Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan markaan sharcigan horta waa sharci aad u anfacayo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysanno, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimiko sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu hormariyo. Anu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, amiin qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo go'aamada dhan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaan fiiriso qodobka shanaad, kow, wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas C markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qaybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakamaynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedin kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakamaynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedinaha ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa ammaansantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakamaynta kiimikadan.
Xildhibaan, wax yar.
Xakamaynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabka u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedne dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aad la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakamaynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsantiin.